Sheekh Maxamed Cabdikariin Xirsi Xoosh oo ka mid ah culimmada Somaliland oo khudbaddii Jimcaha maanta ka galay masjidka Imaamu Shaafici ee ku yaala bartamaha magaalada Caynaba ayaa waxa uu shiikhu khudbaddaasi kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin in ummadda muslimiinta ay Ilaahay siiyey madaxtinimada iyo maalka in ay Ilaahay kaga baqaan oo nimcada uu siiyey ay u shukri naqaan, islamarkaana aanay madaxtinimada iyo maalka u adeegsan wax Ilaahay ka cadhaysiinaya.
Qofka Ilaahay uu siiyo boqortooyo iyo madaxtinimo iyo xoolo, waa inuu ogaado inuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa inuu Ilaahay u shukri naqaa. Shukri naqaasina waa in waxa Ilaahay uu ka raalida yahay waa in nimcadaa uu ku qabsadaa oo uu ku fulsadaa. Haddii waxa weeyaan wax Ilaahay uu necab yahay uu nimcadii uu kaga faa'iidaysto, qofka abaalka daray buu noqonayaa. Haddii nimcadii isagu uu isu tiiriyo oo uu yidhaahdo anaa xooggayga iyo waxaan kula soo baxay, qof Ilaahay ka abaalka daray buu noqonayaa. Haddii nimcadii uu tiiriyo aabbayaashii iyo awowyadii uu u tiiriyo, wuxuu noqonayaa qof nimcadii ka abaalka daray buu noqonayaa. Nimcada waa in Ilaahay loo tiiriyaa subxaanahu wa tacaala. Waana in la ogaadaa, walaalayaal, waxaasoo duniya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray waxaa loo jeedaa inay tahay hal shay un oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caabudo. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi wax kale umaan abuurin ilaa in aniga lay caabudo un mooyaane. Waxa duniyaad arkaysaan, waxaad arkaysaana Ilaahay inoo sahlay subxaanahu wa tacaala, waxaad diyaarada arkaysaan, waxaad gawaadhi arkaysaan, waxaad farda arkaysaan, waxa guryo qurux badan aad arkaysaan, waxaa looga jeedaa in Ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, maanta in badanoo muslimiinteenna ka mid a waxay ku fitnoobeen xadaaradda reer Yurub iyo waxaa gaala maanta ay walaaqayso. Waxaasaynu maanta moodnay inay tahay waxa maanta ay ku hormareen inay gaalo yihiin. Waxay ku hormareen inay Ilaahay diideen amarkiisii subxaanahu wa tacaala. Saasaa dad badan oo muslimiina ay moodeen, sidaasaa dad badan oo muslimiin oo dhallinyaradeenii ka mid a ay aamineen, oo markaa ay noqotay inay gaalo wax weeyaan ay raacaan oo ay isu ekaysiiyaan oo labiskooda kale ay xidhaan, iyagoo doonaya halka ay gaadheen adduun ay ka gaadheen inay gaadhaan. Walaalayaal, waa inaynu ogaanaa nimcooyinka Ilaahay uu bixiyey subxaanahu wa tacaala qarnigan ka hor dhammaanteed inay ka fiicneed nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala casrigan uu bixiyey. Haddii maanta casrigeenu maanta uu hormaray oo diyaarado iyo gawaadhi maanta waxa weeyaan dadku maanta ay korayaan oo ay isticmaalayaan, Dulqarnayn Ilaahay wuxuu siiyey wax u sahlaya qaarad walba inuu qabto mar alla iyo markuu doono. Nimcooyinka Ilaahay baa bixiyey subxaanahu wa tacaala. Ma aha waxaa lagu helaya in Ilaahay amarkiisa la diido subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, haddaynu muslimiin nahay, Ilaahay wuxuu inagu sharfay diintaas, Ilaahay wuxuu inagu sharfay islaamnimada, Ilaahay wuxuu inagu sharfay inay ka mid noqonno ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaanad ogaataa waxaad sharaf leedahay intaad diintaada haysato. Waxaad ogaataa waxaad sharaf leedahay intaad ku celcelinayso ana muslim, intaad ku faanayso in aad tahay muslim. Laakiin maalinka hooggaaga iyo khasaaruhu kuu soo gelayaa maalinka aad ka faanto inaad islaam tahay, maalinkaad ka xishooto inaad muslim tahay. Walaalayaal, waa in diinta aynu ku faannaa, waa in hadigii iyo dhaqankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu ku faannaa, waa in waxa weeye dhaqankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintiisii iyo sharcigiisii aynu ku faannaa. Waa inaynu ogaanaa wallaahi badbaadadu kaasay ku jirtaa, liibaan adduuniya, liibaan aakhiro taasay ku jirtaa, inagoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raacna ayay ku jirtaa. U fiirsada walaalayaal oo akhriya taariikhda, akhriya saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, akhriya waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fududeeyey. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtigii waxa weeyaan ugu dambeeyey noloshiisa ee Ilaahay uu u furay subxaanahu wa tacaala dunida, waxaa loo keenay xoolo Baxrayn laga keenay oo dahaba oo la walwaalayay ayaa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga wax qaaya iyo qiimo ay la leedahay agtiisa dunidu ma jirto. Xoolihii nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi alla keeno masaajidka xaggiisa dambe ayaa dahabkii oo fadhfadhiya la wada dhiga. Markaasaa saxaabadu ay maqleen, markaasaa la isu soo wada sheeg sheegay, markaasaa salaaddii subax masaajidka ay ku soo tukadeen. Markaasaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, intuu qoslay oo uu dhoole caddeeyey oo uu gartay waxa masaajidka loo soo buuxiyey inay tahay xoolaha xagga dambe lasoo dhigay, ayaa nebigu wuxuu uhi ma waxaad maqasheen hebel inuu ka yimi Baxrayn oo xoolo waxa weeyaan fara badan uu keenay? Markaasay yidhahdeen haa, rasuulka Ilaahayow. Markaasaa nebigu uhi gurta calayhi salaatu wasalaam.
Salebaan Cilmi Siciid Saleebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Caynaba.